Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duliye. Waxaa soo baxay in dadka loo khafiifiyo oo si fudud lagu siiyo sharciga dhalashada wadanka Jarmalka. Haddaba muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa qaabka loo fududeeyey iyo waxyaabaha iska bedeli doona sharciga qaadashadiisa, intaba waa ku faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe qaybta hoose inoo taabatid, sidoo kale like-ta iyo commentigana laftirkeeda waa inoo muhiim. Waxaa soo baxay sharcigii aan muddo sugaynay ee ahaa in dadka ajaanibta ee wadanka Jarmalka degan sharciga dhalashada la siiyo. Haddaba sidaa wada ogsoon tihiin, dad milyamaad gaaraya oo qaxooti ah ayaa wadanka Jarmalka degan, kuwaas oo soo galay xilliyadii ugu dambeeyey wadankan. Dad badan oo markaasi soo galay sanadyadii 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 13-kii ayaa jira, kuwaas oo aanan weli sharciyo aan la siin. Sababtana waxay yeelaysaa xoogaa Jarmalka wuxuu ahaa wadan aada u ad adag oo wadamada kale ee Yurub xoogaa ka ad adag dhinaca sharci bixinta. Haddaba dib markii la iskugu noqday, xukuumaddii dhowr mar la bedelay, xaaladii la fiiriyey, la qiimeeyey, waxaa lagama maarmaan noqotay in dadkii wadankan xilliyada hore soo galay iyo kuwo adigoo waqti aanan sidaas u fogeyn soo galay in si fudud sharciga loo siiyo, si markaasi bulshadooda ay uga mid noqdaan, xuquuqda dadka degan ee ku dhashay wadankan Jarmalka mid lamida ay helaan. Haddaba sharcigan wuxuu ahaa oo uu dhigayay in dadka soo galay waqti hore, adiga muddo 9 sano, 8 sano wadankan joogay, marka ugu horeysa haddii ay shuruudaha soo bixiyaan sharciga la siiyo. Sidoo kale haddii qofka 3 sano isagoo joogo uu isdhexgal aada u wanaagsan uu sameeyey, luqadii uu bartay heer fiican ka gaaray, Ausbildung uu diyaarinayo ama jaamacad uu bilaabo, laftirkeeda in sharcigiisa la siiyo. In ilmaha halkan ku dhasha laftirkooda sharciga markii ay dhashaan farta laga saaro oo aanan wax wara laga gelin, aanan la dhihin waalidkiisa ayaana sharci wadan iyo sidaas. Sidoo kale haddii ilmaha ay sharcigan ka hor ay wadanka uu waalidkooda joogay 5 sano camal, in laftirkooda sharci la siiyo. Marka sharcigan waa sharci aada u fudud. Marka awal wasiirka ayaa soo saaray, laakiin waxaa loo soo bandhigay xukuumadda, xukuumaddii ayaana weli ansixin, laakiin hadda waa la ansixiyey. Dad badan baa isweydiinaya, haddaba arrinkan horaa loo sheegay, maxaa iska bedelay? Shuruudihii dadka laga rabay ee ah B1 qofka inuu haysto oo shahaado luqadeed B1 uu haysto, sidoo kale qofka uu wax dambiya wadankan ka gelin, sidoo kale qofka uu wadankani ka shaqaysto. Intaas horta waa qodobada ugu muhiimsan ee markaasi mar walba qofka laga rabo. Marka qofka hadduu dembi leeyahay ama uusan shaqaysan ama uusan shahaado B1 haysan, macnaha waxay ka dhigan tahay qofkaas sharci ma laha. Marka waxaa jira dad badan oo sharciga dhalashada muddo dheer xaraystay, isla markaana muddo dheer sugayay sharciga dhalashada, ilaa iyo haddana wax jawaabo helin. Marka waa dadkaas dadka ay markaasi ay u fududaanayso inay si fudud ku helaan sharciga dhalashada ee wadanka Jarmalka. Hooyooyinka guryaha jooga waxaa laga rabaa hooyadu in ay shaqo un qabato. Qasab ma aan hooyadu inay nolosha guriga bixiso, in ay kirada iska bixiso, inay ilmahooda ilmaha waxay cunaan ay u keento, ma aha qasab. Hooyadu hadday ilmo leedahay, waxaa qasab ku ah un in ay shaqeyso, 2 saac maalintaa soo shaqeyso, 3 saacadood ha soo shaqeyso iyo wax ka badan ha soo shaqeyso. Muhiimadda markaad sharcigan xariisanaysid waa inaad miiska saartaa warqad shaqo, ha yaraato ha badnaato, sababtoo ah markaad hooyo tahay oo ilmo ay ku sugayaan oo shaqo adag aada haysid, waa la ogyahay, dowladuna way ogtahay. Marka ma jirto sabab lagugu xiro lagu yidhaahdo waa inaad Vollzeit aada soo shaqaysay oo gurigaaga iyo ilmahaaga noloshooda aada dabartay. Sabab lagugu dhaho meesha ma taalo. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee barta Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, subscribe inoo taabo, sidoo kale like-ta iyo commentiga waa noo muhiim.